Maxaa kala socotaa maalmihii ugu dambeeyay hadalaynta ama guurka baraha bulshada qabsaday geeyga Soomaaliyeed dhammaantoodba ay la yaaban yihiin? Guurka la yaabka lahaa ee dhex maray Cabdifataax Mucashaq iyo gabadha loo yaqaano Rasmi Rays. Waxaa la isweydiinayaa ma baraanka ama waa guur rasmi ah? Dadka ayaa isweydiinaya arrimahan oo dhan. Baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadal hayay sheekada ku saabsan Cabdifataax Mucashaq iyo fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays. Cabdifataax Mucashaq oo horey u soo guursaday gabadha loo yaqaano Mrs Onsi oo ay isu dhaleen hal cunug, kadibna ay kala tageen. Ugu dambeynna xiriirkaasi uu dhammaaday. Intaa kadib, ugu dambeyn Mrs Onsi ayaa waxay guursatay wiil lagu magacaabo Deeq Darajo. Dad badan ayaa aaminsanaa in Mucashaq uu aad ugu xumaaday kala tagaasi, maadaama xiriirkoodii uu ahaa mid muddo aad u fog ama aad u dheer laga hadalhayay geyga Soomaaliyeed, islamarkaana la filayay in maalin un Cabdifataax iyo Mrs Onsi ay isku soo laabani doonaan. Muddo yar kadib, si lama filaan ah ayaa loo arkay sawirro iyo muuqaallo muujinaya in Cabdifataax Mucashaq iyo Rasmi Rays uu dhacay meherkooda. Sida la baahiyey, meherka waxaa goobjoog ka ahaa caan ah oo loo yaqaano Sheekh Kenyaawe, waxaana meherka loogu sheegay inuu ahaa 100 garaam oo dahaba, iyadoo arrintaas lagu soo bandhigay muuqaal si cad loo duubay.
Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba.
Si kastaba ha ahaatee, maalmo kadib ayaa baraha bulshada laga bilaabay hadal sheegaya in labada qof ay kala tageen durbaba. Hadalka ay dooda xooggan ka dhalatay. Qaar ka mid ah dadka ayaa qaba in waxaasi ay ahaayeen baraanka oo keliya ama muuqaal looga talagalay in dareenka dadka lagu soo jiito, halka kuwo kale ay adeegsanayaan in guurka uu ahaa mid dhab ah oo si waafaqsan shareecada Islaamka uu dhacay, maadaama nin shiikh ah oo caan ah uu maariyey gabadha. Dooda ugu weyn waxa ay maanta ku wajahan tahay shiikha loo yaqaano Sheekh Kenya. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii ay tani ahayd baraank, maxay tahay in sheekh caan ah uu ka qayb galo ama uu mahriyo gabadha? Kuwo kale ayaa ku doodaya in haddii shuruucda guurka Islaamka la buuxiyey, markaasi guurka uu yahay guur sax ah, xitaa haddii dadka kale ay u arkaan madadaalo ama wax loo yaqaano prank. Ilaa hadda ma jiro warar rasmi ah oo si cad u xaqiijinaya in arrintan ay ahayd prank ama ay ahayd guur dhab ah, oo ilaa oo markii dambe ama ilaa amar dambe ama dadkii ayaga arrintaas quseysay laga war helo. Sidaa darteed waxaa habboon in laga fogaado go'aamada kama dambayska oo ay dadka iska gaarayaan. Waxaa sidoo kale habboon in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan waxyaabaha dhalin kara shakiga iyo weliba mala awaalka oo waxba meel laga soo qaada aysan jirin.